Xisbiyada UCID iyo Kulmiye Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ay kulamo uga socdeen magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay fashilmeen wadahadaladii u socday xisbiyada siyaasadda Somaliland. Sidaas awgeed ay labadooda xisbi gaarkooda u gaadheen heshiis isafgarad ah oo ku saabsan qaar ka mid a qodobadii laysku maandhaafsanaa ee hortaagnaa qabsoomida doorashada wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Qodobada heshiiskan isafgaradka ah ee labada xisbi oo ka koobnaa lix qodob oo uu ku jiray in xisbiyadu ay ku heshiiyaan in doorashadu ay waqtigeeda ku qabsoonto ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay murashaxii madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, Brofeser Axmed Cabdi Muuse Abyan.
In Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee hadda jira uu bilaabo howlihii diiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Saddex, sidoo kale waxa ay xisbiyada qaranka ee Kulmiye iyo UCID isla qaateen in 1da Agost 2019-ka lasoo xulo Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee cusub, komishinkaas oo tiradiisuna tahay toddoba xubnood. Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee hadda shaqaynayaana ayaa u igman sii wadidda howlaha qabanqaabada doorashooyinka ilaa dhammaadka muddaxileedkooda. Afar, in komishinka doorashooyinka ee cusub lagu daro laba xubnood, lagana dhigo sagaal xubnood doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada kadib, loona gudbiyo golaha wakiilada ee dambe. Shan, labada xisbi qaran ee UCID iyo Kulmiye waxay isla qaateen in meel looga soo wada jeesto qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, wada shaqayn buuxdana lala yeesho ama ay la yeeshaan komishinka doorashooyinka qaranka. Lix, in la sameeyo guddi madax bannaan oo si habsami leh ula socota geedi socodka diiwaangelinta iyo qabsoomidda doorashada.
Waxaanay labada xisbi ee UCID iyo Kulmiyaha ay dowladaha dhaqaalaha ku bixiya doorashooyinka Somalilandna ugu baaqeen in ay bixiyaan qaadhaankii ay ugu talagaleen qabsoomidda doorashooyinka. Sidoo kalena komishanka doorashooyinka ayaa ugu baaqeen in ay bilaabaan diyaarinta jadwalka doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka. Heshiiskan ay sida wadajirka u gaadheen xisbiga UCID iyo Kulmiyaha ayaa waxaan qayb ka ahayn xisbiga Wadani oo isagu hore xisbiga Kulmiyaha ugu eedeeyey inaanu diyaar u ahayn qabsoomida doorashooyinka, sidoo kalena sheegay in ay kalsoonidii kala noqdeen guddiga hadda joogta. Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.